Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Maxamed Canjeex oo boqolaal shacab ah la wadaagay farxadda maalinta xorriyadda ee munaasabadda 26-ka Juun oo ka qabsoontay madaxtooyada degmada Garbaharey ayuu gudoomiyaha khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey boqolaal shacab ah oo xafladda dabaaldega ah kasoo qayb galay. Waxa uuna yiri gudoomiyuhu sida tan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xukuumaddii federaalka ee Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo dhammaan baarlamaanka, ururada bulshada ee kala duwan, hooyooyinka, dhallinyarada iyo waxgaradka, siyaasiyiinta kale ee musharaxiinta iyo wax walba isugu jira, iyo raggii hore u soo wada shaqeeyey, ururada oo kale ah ururka dhallinyarada heer gobol iyo heer degmo, iyagoo sii kala ah isboortiska iyo ururada dhallinyarada. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa bahda saxaafadda iyo dhammaan guddigii qabanqaabayaasha oo xafladdan qiimaha badan caawa noo sameeyey. Iyagana dhammaan aad baan u salaamayaa mar labaad. Waxaan kaloo halkaa ka salaamahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto caawa, ayagana halkaanaan ka salaamayaa. Caawa waa habeen qiimo badan oo ummadda Soomaaliyeed qiimo u leh. 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo inta maalina u dhaxayso maalmihii farxadda Soomaaliya wey. Maalmahaas farxadda ah oo qiimaha badan oo ummadda Soomaaliyeed qiimaha u leh iskama imaan sidii ay u sheegeen raggii iga horreeyey. Waxay ku timid halgan dheer, midnimo, uurkoolli iyo wadaninimay ku timid iyo soomaalinimo. Waxaa u geeriyooday rag aad u fara badan iyo gabdho fara badan oo iyagana hantidooda ku baabi'iyey. Waad ogtihiin, haddaysan haweenka Soomaaliyeed aysan ahayn, raggu meel ma gaareen. Waxa guushaas dhaliyey kowna u ah waa haweenka Soomaaliyeed wey, oona ah waxaa weeye. Marka walaalayaal, halgankaa dheer oo anigu intaan hayo Axmed Gurey ilaa ka sii dheer ka soo bilowda yimid maalinkii xornimada 26-kii Juun aan qaadannay, halgamayaashii u geeriyooday rag iyo haween waxay ahaayeenba, sida halkaanay raggii iga horreeyey ka sheegeen, waxay mudan yihiin in la xuso, waxay mudan yihiin in mar walba loo duceeyo, waxay mudan yihiin in la hadal hayo. Waa maalmaha ummadda Soomaaliyeed qiimaha u leh, saan hore u sheegay, waa maalmaha ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyo. Soomaaliya hadday sharafteeda iyo wanaaggeeda waxa weeye waa calankaas. Calankaasaa ka dhexeeya, calankaasaa mideeya, calankaasaa sharaftannada iyo wanaaggannaga ah. Waxaan leeyahay walaalahannaga Somaliland hadda la baxay, walaalayaal, Soomaaliya Soomaali bay wax ku tahay, Soomaaliyana Soomaali bay wax ku tahay, waxna ku noqonaysaa. Idinkama maaranno, walaalahannaga aad tihiin. Wixii aad qabtaan iyo wixii aad tabanaysaan waxaa weeye waxaan jecelnahay in wadahadal lagu dhammeeyo, gogol nabadeed la dhigo, la isfahamsiiyo. Soomaali baana annaga xeer iyo dhaqan baan leennahay. Waxaan ku heshiin karnaa geedka yagii aan fadhiisan jirnay hoosteedii. Waxyaabaha naga qaldamayna waa waxaan sixan karno. Waxaan leeyahay walaalaha yaga Somaliland, gacmo furan ku soo dhowaada, wadahadalka soo dhoweeya. Soomaali waa walaalihiin, ma kala maaranno, mid baannu nahay. Waxaa weeye midnimada iyo soomaalinimada sharafta ay leedahay. Maanta waxaan maraynaa Soomaaliya wixii ka dhexeeya calankaasuu ahaa. Calanka Soomaaliyana maanta waxaa ka qaalisan waa calamada maamul goboleedyada, haddaad aragteen iyo haddii kaleba. Waxaa weeye marka calankaas Soomaaliyeed waxa uu raqiisku u noqonaya waxaa weeye in Soomaali la kala diro oo waxyaabihii xuskooda ahaa oo wanaaggoodii ahaa oo sharafkoodii ahaa waxa weeye in lagu kala tagay dad ka shaqaynhayaan. Soomaaliya ayaanan la kala tegin, midnimadaa wax noogu jirtaa, soomaalinimadan mid ku nahay. Wixii la kala tabanhayana wax la dhammaysan kara wey. Waxaan rabaa walaalaha ayaga Somaliland inaan u sheego, waxaa weeye kala tagga Soomaaliya waxa uu keenay, aniga meel yar baan rabaa inaan idinka tuso.
Soomaaliya markay midaysnayd, midna ay tahay oo hal mid ay tahay, waxaa weeye xaduud Soomaaliya laguma soo xadgudbi karo. Maanta waxaad maqlaysaa oo dadkii ay ku hadlahayaan oo wariyaashii iyo cid walba ay leedoo dad waaweyn oo siyaasiyiin ah, dowladda Kenya soo weerartay gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya yaa Kenya soo weerartay lama dhahayo. Kenya soo dusho, Kenyay ku soo dushay lama dhahaye. Kenya soo dusho, Geday weerartay baa laleeyahay. War soo Gado Soomaaliya maaha. Waxa eraygaa keenay waa waxa gumaystaha uu ka shaqaynhayo oo kala tagga Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliya lagu kala fogaynhayo wey. Walaalayaal, taasaa idinkugu filan waana maanta dadkiinna Soomaaliyeed ee gobolka Gedo degganaa in la yidhaaha maanta Gadaa Kenya duqaynaysa, Soomaali kalena iska fafadhido oo indhaha ka fiirsato, halkaasay taagan tahay. Walaalayaal, Soomaaliya iyaysan kala tegin, idankama maaranno, walaalahannagaa tihiin, waan isu baahannahay. Anigu waxaan soo jeedin lahaa midnimada iyo karaamada Soomaaliya aan ka shaqayno. Walaalaha iyaga Somaliland, anigu intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna soomaalinimadaan ku dadaalno, midnimadaan ku dadaalno, sharafkannagaan ku dadaalno, karaamadannadaan ku dadaalno. War Soomaali aan Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha walaalowdo. Waxaan leeyahay walaalayaal, annagu haddaan nahay gobolka Gedo, runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta meel walbay ka socota munaasabaddan caawa. Waxaan diyaar u nahay midnimada iyo sharafka iyo karaamada Soomaaliya. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. 26-ka Juun guul, 26-ka Juun guul.